Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkaga hayno waxaa ka mid ah wadahadallada dowladda federaalka iyo mucaaradka oo galay weji xasaasi ah, iyadoo dhinacyadu ay soo bandhigeen aragtiyadooda doorasho ee dalka ka dhici karta. Xisbiga Nabad iyo Nolol iyo Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka ayaa soo bandhigay hanaan doorasho qof iyo cod ah, balse ka duwan tan dowladdu horay ay u soo bandhigtay. Dowladda Soomaaliya oo digniin ka soo saartay khatarta roobab, dabaylo iyo fatahaado la saadaaliyey inay ka dhici karaan dalka. Golaha wasiirada Soomaaliyana waxa ay meel mariyeen heshiis dowladaha lala galay Turkmenistan, Hindiya iyo Masar. Warbaahinta Puntland ee ka howlgasha waxay Garowe ay ku dhigtay banaanbax ka dhana xukuumadda madaxweyne Deni, sheegayna in aynan aqbalaynin caburinta saxafiyiinta. Dhammaan qodobadan iyo waxay noogu soo kordhayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Ku soo dhowow macadka barashada diinta Islaamka ee Marso. Waa muhiim aqoontu diintaana ugu mudan iyo mufti inaad ahaatee maru kaalay macadka Marso. Barbaarinta wanaagsani waa adigoo ilmahaaga bara diinta Islaamka oo uu ugu weyn yahay Qur-aanka Kariimka. Macadka barashada diinta iyo culumta islaamiga ah ee Marso waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, hikaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, afka Soomaaliga iyo ducooyinka. Waxaana kugu diyaara macallimiin khibrad fiican. Waxaadna helaysaa toddobaad tijaabo ah oo lacag la'aan ah, iyadoo ardayga la siinayo shahaado marka uu dhammeeyo. Isqoristu waa ay socotaa, waxaadna faahfaahintaa ka badan ka heli kartaa telefoonnada shaashadda saaran adigoo la xidhiidha. Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararkan caawa waxaan ku bilaabaynaa wadahadallada dowladda federaalka iyo mucaaradka, kuwaasi oo galay weji xasaasi ah, iyadoo dhinacyadu ay soo bandhigeen aragtiyadooda doorasho ee dalka ka dhici karta. Xisbiga Nabad iyo Nolol iyo kan Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka ayaa soo bandhigay hanaan doorasho qof iyo cod ah, balse ka duwan tan dowladdu ay horay u soo bandhigtay. Wadahadallada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka ayaa maanta galay wejigii labaad, iyada oo diiradda lagu saaray sidii xal looga gaari lahaa ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Kulamada waxa ay u dhaceen qaab dhowr geesood ah, iyada oo dhinac kasta la siiyey fursad uu ku soo bandhigo aragtidiisa iyo nooca doorasho ee uu arko mid dalka ku habboon. Wejiga koowaad ee shalay dhacay waxa uu ku bilowday kulan dhex maray wafdiye ka kala socday dowladda federaalka iyo dhinacyada matalaya mucaaradka. Kulamada waxaa goobjoog ka ahaa dhexdhexaadiyaal ka socda Turkiga iyo wakiilo ka socda beesha caalamka, iyadoo sidoo kale ay geedi socodka taageerayaan Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Gelinkii dambe ee maantay haddaba uu wejiga labaad oo galay guddiga matalaya xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir jaraa'id ku soo bandhigay in ay doonayaan doorasho qof iyo cod ah oo xisbiya ku salaysan, taasi oo guud ahaan ka dhacda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in doorashadu noqoto mid sahlan, si fududna loo fahmi karo, lagu kalsoonaan karo, mudnaanta koowaadna muddo koobanna lagu qabto, islamarkaasina qof kasta oo Soomaali ah uu si xor ah ugu codayn karo xisbiga uu doonayo. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in diiwaangelinta iyo codayntu ay ku dhacaan hal maalin iyo hal goob, in codbixinta iyo goobta diiwaangelintu ku dhacdo, halka kuraasta baarlamaanka ay ku salaysnaan doonto, sida ay tilmaameen, codadka ay xisbiyadu ay ka helaan dadka shacabka. Waxaana ay tilmaameen in maamulada iyo waa maamulka iyo amniga guud ee doorashada ay ku salaysnaato hanaan dowladda iyo mucaaradku ay ku heshiiyaan.
Kow, doorasho dadku si sahlan u fahmi karaan. Labo, doorasho la wada aamini karo, la wada arki karo, ayna adag tahay in laysku khaldo. Saddex, doorasho wakhtiga ay ku dhacayso uu kooban yahay. Afar, doorasho dadku u dhan yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uu u codeyn karo si xor ah. Shan, doorasho diiwaangelinta iyo codeyntu ay ka dhacayso hal goob isla hal maalin.
Lix, doorasho qof walba uu u codaynayo xisbiga uu dookhiisu yahay. Toddoba, doorasho sida ay xisbiyadu u kala helaan codadka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. Siddeed, doorasho maamulkeeda iyo amnigeedaba ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaradka iyo dowladdaba. Sagaal, doorasho isku haynaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ilaalinaysa xornimadooda iyo madax bannaanidooda siyaasadeed. 10, Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay wax walba oo ay Soomaali heshiis ku tahay, danta dalka iyo dadkana aan waxba u dhimayn inay qaadato.
Dhinaca kalena, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ah golaha mucaaradka ayaa iyaguna soo bandhigay hanaan doorasho toosa oo ku meel gaar ah, kaasi oo isku daraya doorasho toos ah iyo tii iyo sii wadista nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 ee dalka Soomaaliya heshiiska uu ku yahay. Sida ku cad qorshaha, muwaadiniintu waxa ay si toos ah ay u dooranayaan xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada, iyada oo aan xisbiyada siyaasadeed ka qaybgelinin geedi socodka doorashada. Sidoo kale, qorshuhu waxa uu dhigayaa in codbixiyaashu ay isu diiwaangeliyaan iskana diiwaangeliyaan goobta codbixinta, isla maalintaasi codkoodana ay dhiibtaan ka hor inta aysan goobta ka bixin. Golaha Mustaqbalka waxa ay soo jeediyeen in heshiis siyaasadeed lagu gaaro muddo 2 toddobaad gudahooda, doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu soo gabagabeeyo muddo 3 bilood ah, halka doorashada baarlamaanka federaalka iyo tan madaxweynaha lagu qabto 6 bilood gudahood. Heshiiskan waxaa lagu sheegay in ujeedkiisu uu yahay in la kordhiyo ka qaybgalka shacabka, la xaqiijiyo lana xoojiyo sharciyada hay-adaha dowladda, islamarkaasina la abuuro waddo looga gudbo nidaamka doorasho ee loogu gudbo nidaamka doorasho ee qof iyo codka ee mustaqbalka. Wadahadalladan oo bilowday 7dii bishan Luuliyo ayaa waxaa loo arkaa kuwo muhiim u ah dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro is-afgarad siyaasadeed oo dhex mara dowladda federaalka iyo mucaaradka, xilli weli uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee sababay xiisado iyo iska horimaadyo horay uga dhacay magaalada Muqdisho. Wararka Muqdishona intaana ka guda bixin, dowladda Soomaaliya ayaa digniin waxay ka soo saartay khatarta roobab dabaylo iyo fatahaado wata oo la saadaaliyey inay ka dhici karaan dalka. Dhanka kalena, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maantii meel mariyey heshiisyo dowladdu ay la gashay dalalka Turkmenistan, Hindiya iyo Masar. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaaca ka qaaday in dalku uu wajahayo khatar roobabka El Nino, kuwaasi oo la filayo in ay sababaan fatahaado, daadad degdeg ah iyo barakaca ka dhaca gobolada badan oo dalka ah, iyada oo saameyn ay ku yeelan karaan qaybaha beeraha, xoolaha iyo wax soo saarka iyo amniga cunnada. Digniintan ayaa waxa ay imaanaysaa xilli Soomaaliya ay sanadihii ugu dambeeyey si isdaba joog ah u wajahday abaaro iyo fatahaado, kuwaasi oo sababay barakac iyo khasaare baahsan. Kadib kulan uu guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay warbixintan oo ay diyaariyeen wasaaradda beeraha iyo hay-adda maaraynta masiibooyinka ee SODMA. Golaha ayaa waxa ay ku baaqeen in hay-adaha dowladda ay xoojiyaan u diyaargarow iyo talooyinka ka hortag ee saameynta ee El Nino, iyada oo mudnaanta la siinayo badbaadada nolosha shacabka, ilaalinta beeraha, xoolaha iyo sugnaanta cuntada. Sidoo kale, waxaa lagu ansixiyey shirkan intii uu socday habraaca isku xirka ee fariimaha dowladda ee xaaladaha degdega ah ee la xiriira falalka argagixisada, heshiisyo is-afgarado oo Soomaaliya la gashay dalalka Turkmenistan, Hindiya iyo Masar, iyo istiraatiijiyad qaran oo la dagaalanta musuq maasuqa ee muddada 2026 ilaa 2030. Ugu dambayntiina Puntland aynu eegnay. Warbaahinta ka howlgasha deegaanadaas ayaa waxaa maantay ay Garowe ka dhigeen banaanbax ka dhana xukuumadda madaxweyne Deni, sheegayna in aanay aqbalaynin caburinta saxafiyiinta lagu hayo. Waxaa maantay banaanbax ka dhigay magaalada Garowe saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta Puntland, iyaga oo ku dalbaday in si degdeg ah loo sii daayo weriye Suweys Jaamac Maxamuud Suweys Gaceete oo muddo 8 maalmood ah ku xidhan xabsi ku yaala magaalada caasimadda ah.
Saxafiyiinta banaanbaxa dhigay ayaa watay boorar ay ku qornaayeen halkudhigyo ay ka mid yihiin "Caburinta saxaafadda waa caburinta codka" iyo ereyo kale, waxaana ay ku doodeen in xarigga wariyaha uu u dhacay si ka baxsan sharciga. Intii uu socday banaanbaxa, saxafiyiinta ayaa socod ku maray xarumaha baarlamaanka Puntland, maxkamadda iyo xafiiska xuquuqul insaanka ee magaalada Garowe, halkaa oo ay ku dalbanayeen in si shuruud la'aan ah loo sii daayay wariyaha. Mid ka mid ah saxafiyiinta ayaa sheegay in ay cambaaranayaan waxa uu ku tilmaamay xarigga sharci darrada ah ee lagula kacay Suways, islamarkaasina ay dalbanayaan in cadaalad la helo, halka mid kale oo yidhi: "Saxaafaddu dembi ma ahan, waa ceeb iyo fadeexad Puntland oo 28 sano galaysa in maanta cadaalad darro la tirsanayo. Waxaan leeyahay cid kasta oo Suways u xiran tahay xorriyaddeeda dib ha u hesho." Suways ayaa lasoo wariyey in la xiray laguna xiray magaalada Garowe 2dii bisha Luuliya 2026, waxaana ilaa iyo hadda aan la horgeynin maxkamad, iyada oo saxafiyiintu ay ku doodayaan in arrintaasi ay ka hor imaanayso sharciga Puntland oo dhigaya in qofka la xiro lagu horgeeyo maxkamad muddo 48 saacadood gudahooda. Eedeymahan iyo xarigga wariya ee Suways, xukuumadda madaxweyne Deni weli warkama aanay soo saarnin iyo laamaha kala duwan ee amniga ee Puntland. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN Muqdisho. Wararkan iyo barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraheena kala duwan ee bulshada: Facebook, YouTube, Twitter ama X iyo Telegram, iyo boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Waana kulan dambe, nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.